Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif oo xalay la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu dalku marayo meel aad u halis ah, isagoo madaxweynuhu tilmaamay in uu dalku ku sugan yahay xaalad khatar ah. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in dhanka dhaqaalaha iyo amniga labaduba ay aad u liitaan, isagoo madaxweynuhu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in dowladdii federaalka Soomaaliya ee loo igmaday inay dalka ammaankeeda sugto ay ku mashquulsan tahay sidii ay u carqaladeyn lahayd maamul goboleedyada ka dhisan dalka iyo sidii u dumin lahayd. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey dardar xooggan ku socdeen, ayna qabsadeen magaalooyin aad u tiro badan iyo degmooyin, isagoo sheegay in xaaladda dalku uu hadda marayo meeshii ugu xumayd. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii dalka loo badbaadin lahaa oo xaaladda uu ku sugan yahay laga daba qabto. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay sugista amniga, isagoo dhanka kale tilmaamay in ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ay waan isaga baxayaan dalka kadib markii ay waayeen kharashaad ay ku shaqeeyaan oo caalamku uu ka goostay lacagihii uu siin jiray. Madaxweynihii hore ayaa tilmaamay in ay deeq-bixiyaasha caalamka ku daaleen sidii ay Soomaaliya wax u siinayeen, Soomaaliduna ay ku guuldareysatay inay ammaankooda sugato. Madaxweynihii hore dalka ayaa ka dhawaajiyey in xaaladda maanta dalku uu marayo ay tahay xaalad aad u liidata, loona baahan yahay in dalka la daba qabto. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdii loo igmaday inay dalkan difaacdo ay ku mashquulsan tahay inay maamullo nabad ah ay carqalad ka dhex riddo oo ay dumiso, ayna hilmaantay wixii loo igmaday iyo wixii mas'uuliyaddeeda ahaa oo ahaa inay ammaanka dalka sugto.